Asxaabta, waa ini salaamay, waa Sucaada inila soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Nuuriya, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel. Asxaabay, waxaynii rajaynaynaa nabad qabtiin, caafimaad qabtiin, saan anagu nabad qabno oo caafimaad qabno. Maalin kale weeji, maalin cusub, Ilaahay khayrkeega hayna siiyo, maalin wanaagsan Ilaahay nooga yeelo. Videogan wuxuu daba socdaa video xalay live ka soo galay oon aan duubay, oon ku duubay bacdii maaragtay dadka bukaanjiifka lagu caawinayay. Videogani aan duubayo hadda wuxuu daba socdaa video xalay aan duubay oo live aan kasoo galay ayuu daba socdaa, oon wixii xalay aan ka hadlayay aan dib haddana ugu celinaya hadda, sababtoo ana xalay markaan duubayan live ka soo galay, wiilkayga yar baan ka heli kaalay caawi, isagoo daawanaya gameka, isagoo daawanaya gameka telefoonka lagu daawado, isagoo daawanaya kaalay caawi kiro hoosta kasoo kaxeeyey. Marka telefoonkii baa meelahan lay dhigay, codkiisii ayaa videogayga laga dhex maqlaayay. Sida ahaan waxaa la isaaray copyright baa la isaaray. Markaas dhib baa kaaga imanaysa haddaan kusii daayana. Marka waan ka saaray videoga, hadda waa aniga dib u duubaya. Talabaadna, su-aalo ayaa ka imiday videogii hore. Gabadh baa dhowr su-aalooda badan isoo weydiisay oon waan uga mahadnaqayaa. Way wanaagsantahay marka fikradaha la kala weydaarsado, marka talooyinka la kala weydaarsado, way fiican tahay, waayo maskaxdaadi kugu jirta aniguma jirto, ta anigu jirto adi kuguma jirto. Laakiin markaan is taakulaysano ama markaan isla wala shaqeyno ama markaan ismaqalno, isdhegaysano, wax wanaagsan baa inooga soo baxaya. Marka walaashin fikrado waxaan u malaynayaa in iyaduna wax ka garanayso caafimaadka dhulkani. Waan uga mahad celinayaa intay maaragtay ila soo qayb qaadatay, su-aalaha ay soo weydiisay waa uga mahad celinayaa. Su-aalaha ay soo weydiisay waxaa kamid ahaa, su-aalaha ay soo weydiisay waxaa kamid ahaa, "Walaaloy, sariirtu way gaaban tahay," ayaa kamid ahayd. Markaas taa haddaan ka jawaabo, waxa weeji sariirta dhakhaatiirta taala iyo sariirta maaragtay meelaha goobaha caafimaadka adu lagu sameeyo ee dadka lagu xanaaneeye taala, ani masoo qaadan karayo, mana haysto. Maxay ahayd, waqti badanna uma baahni. Hadda waa dhowr yaroo saacadood ayaan u baahnaa inaan maaragtay bahasha aan ku tuso dadka. Markaas sariirtii caruurtayda ayaan ku sameeyey. Markaa sariirtan ay sheegayso, video baan dhinacan inii soo dhigay, walaasheen ay sheegayso video baa xagga inoo soo dhigay. Videogaas iska raalli ahaada, telefoon baa isoo galay oon inaan qabtay ahayd. Marka sariirta ay walaasheen sheegayso, videoga xaggan ay nii soo dhigo ayaad ka arki doontiin. Waa sariir korna kor loo qaado, korna hoos loo qaado, oo wadanadan casriga ayay badi taalaa sariirtaasi. Waxaa la diiday qofka qofkan caawinaya inay dhibaato soo gadho xagga dhabarka, xagga garbaha, oo hadhow isagiiba uu xanuusto oo uu ku timaado dhabar xanuun amba garba xanuun ay ku timaado, hawsha culeys ku noqoto ayaa loogu talagalay. Laakiin inagu dadkeenu ma haystaan. Marka waxay haystaan inaan ka dhaqaaqno ayaa ani muhiimadu yahayd. Sidaasaan anunu isticmaalay sariirta inantayda yar, waayo waxaan lahaa waxay dadku haystaan ku tus, waayo haddaan wax kale ku tuso waxa dhici karaysa inay maaragtay dee ay inay fahmaan ba ani rabaa. Marka waxaa dhici karaysa inay alatani ma haysto, alatani ma haysto, seen ku yeelaa, se su-aalahaas inay soo bataan. Laakiin wixii aan doonayayba inaan maxay dadka u macneeyo, wuxuuba keenayba su-aalo kaloo maaragta tashfiisha. Marka waama ka baxayba sheekada, filin kale ayaa nii soo qaado caadiyaysaad u aragtiin. Talabaad, waxa kaloo walaasha i weydiinayso, sariirtu inay miskaa timaado ayay ahayd, waa marka kor loo qaadayo. Waxay tiri sidaan dhabarkaa kugu xanuunaya. Waa run, dhabarkaa kugu xanuunaya, laakiin muddo kooban on bacda ku tusaayay unbay ahayd. Waxaan aan doonaya aan uga danlahay inaan ka sameeyo, aan ku tuso dadka ayaan doonaya. Marka intaa yar waan iska adkaysanay, waan ogahay shaqadayda sidan looma shaqeeyo, waa mamnuuc. Haddaasaan u shaqaysid, kow, adi naftaada kuma ficno, talabaadna waaba lagula hadlay, waxa lagu leeyahay maxaad saan ugu shaqaynaysaa, hadhow Adaa hadhow dhibaatada kusoo gaadhaysaa, oo waxa u yaala xeerar baa u yaala, oo waxa u yaala inaa maaragta qofka markuu khalad ku dhaqaaqo inaa la qabto ayaa u yaala. Marka sidan kumaba socon karaysidba, laakiin ani sariirtii ma hayo aan kor u qaadin lahaa amba hoos u dhaadhicin lahaa. Talabaad, waxay bulshadaynu haystaa ma ka dhaqaaqayay. Markaa saacad amba 30 miro, saacadna mee wax 30 miro ka yar ayaama sidan u foorfoorarsanaya. Markaan waa iska adkaysanayay, laakiin waa dhib weji. Ta saddexaad waxay tiri walaashay, bacdani waa bacdii miiska bay tiri, miiska cuntada malaa uga jeeday. Marka waxay tiri walaashay, waa bacdii miiska ayay tiri. Bacdii miiska maaha bacdani, waa bac sidaa u qulqulaysa. Marka bacda miiska, haddaad miiska tani oo kale aad dul dhigatid ood cuntadiina aad dul dhigatid, cuntadu miiska waaba ka dul soconaysaaba, ma fadhiyaysa miiska, waayo maba joogsanaysa. Baleeg say isku dul socsocoto, maba joogsanaysa. Markaa tani bac miis maaha, waa bac caafimaadka loogu talagalay. Goobaha caafimaadka umaad ka heli karaysaa oo maaragtay shaqo badan haysa oo shaqo adag haysa. Marka goobaha caafimaadka unbaa laga helaa. Ta labaad, waxa yara intaa leeg, waxa yara intaa leeg aad arkaysiin, aniga durka hoos aad u aragtiin, waxa yara intaa leeg yaa 40 iyo wax ka badan baa la siinayaa. Marka waa bac way muhiimad bay leedahay, waana qaalina. Waxa yara intaa leeg baa 40 iyo wax ka badan la siinaya. Marka maaha bacdani bac miis maaha cuntada loogu talagalay. Cuntadoo dhan baa kaa daadanaysa miiska haddaad dul dhigtid, waayo inay maba joogsanaysa, waxma joogsanayaan, waxma dul fadhiisan karayaan. Marka waxoo dhanma miiska way ka ordayaan. Marka maaha bac miis ayaan walaasha ugu macnayn layay. Haddaba filimkeena aan usii galno. Markaas videogii markii copyright la saaray waan ka saaray. Hadda imika video filmaan kalaan inii soo ururiyey oo maxay ahayd oon dhinacan inii soo dhigi doona, aad ila daawanaysin, ila arki doontiin insha Allah. Marka siday u qabanayaan ayaa ini tusi doonaa insha Allah. Saad videoga u arkaysiin, marka hore sariirta jambigeygii bay dhaadhicinaysaa. Jambigan wuxuu loogu talagalay sayna dadku uga soo dhicin, waa sidii xoolkii oo kale, laakiin dadka waaweyn loogu talagalay. Waa siduu uga soo dhicin. Marka jambigiiba horta laabaysaa, ba hoosta ka gelinaysaa dhabarkiisa. Markay geliso waatan dhinacii kale haddana u wareegi doontaa insha Allah. Waatan haddana dhinacii kalena way dhaadhicinaysaa. Dhinacii kale markay dhaadhiciso, waatan dhinacii kale kasoo jiidaysaa cirifkii kale sida isku sinto. Maadaama uu qofkani qof bukaan jiif oo dee dhinacna isku rogi karin uu yahay, sidaas u sameynaysaa. Way xidhay, haddana jambigii kale way soo noqonaysaa, jambigan kale haddana furi doontaa insha Allah. Waatan way hagaajinaysaa koonihii kale, dhinacii kalena, geeskii kale hagaajinaysaa, cirifkii kale. Marka waa kan, markay salaxday labadii geesba ay hagaajisay, hadda waatan way riixaysaa siduu qofku isku rogo. Marka dhowr farsamood baa jira, sidanina waa farsamo kale. Anutaan farsamada inagu tuseeyey wiilkayga waa qofka jilibka laabi karaya, laakiin tani waa taa sariirtiina korba u dalicin doontaa. Waa taas, korba u dalicinaysaa ama hoosba u dhacdhicisay. Marka waatan sidana waa farsamo kale, qofka aanan isrogi karin ayaa labadii lugood bay isdul saartay. Wayniga arkay, way soo jeedisay, way soo jiiday. Marka qofkii uu sii jeestayba, uu isrogayba. Markaas intaasay kaga dhan tahay tani dhinaca rogista aawadeed. Hadda videogan kalean inii soo qaadayna waa video kaloo labaad weeji. Videogani hore ayna tusay waa markaad calaa markaad qofka sidaa iyo saa doonaysa inaa u rogtid ma imika, laakiin videogan kale waa markaad kor aada u kicinaysa amba hoos usoo kicinaysa qofka, sariirta kor aad ugu wadaysid. Marka waa video kale oo isna qaabkii kalen xalay inii tusaayay kuu tusinaya bacda. Marka insha Allah ila daawada. Waa kan, wuxuu isticmaalay sariirtii. Si kaste waxay leedahay dhowr siyaabada loo isticmaalo. Odaygii madaxiisii waa la jiifiyey, waayo hadduu madaxu saa usoo kacsan yahay ma riixi karaysi, laakiin horta madaxii waa la jiifiyey. Hata bacdii buu soo qaatay, si kale uu isna imika u isticmaalay suu dhabarkiisa hoostiisa uga geliyo. Qof waliba si techniqueyaal kale isticmaalayaan. Marka qoladani wax kale isticmaalayaan insha Allah, si kale isticmaalayaan. Marka way badan yihiin, ad midkii kuu fudud ama midkii Aad jeclaatay amba aad kugu habboon ayay ku xidhan tahay. Marka waa kan hadda baashii hoosta ka geliyeen, way sallaxayaan oo way fidinayaan. Marka qaybtii u horeysay qodob godobka dambe way hagaajiyeen, qaybtii hore godobka hore haddana hagaajinayaan. Waa kan. Marka hadda way sallaxeen sariirtii, way sallaxeen, bacdi way ku hoosgeliyeen, odaygii jilbihiisii bay toosinayaan. Waa kaas. Maradaa kalena way isticmaaleen si hoos kor ugu riixi lahayn. Marka bacdii baa imika kor u riixaysa, isma dhibayaan, culays ma jiidayaan, qofkii jirkiisi ma taabsanayaan. Waa kaa, isagaa is wada, bacdaasunbaa kor loo riixayaa. Waa kaa, kor buu u durkay qofkii, waa inaga arkaya. Lugahana way isticmaalayaan oo qofkii markaad kor ure uu fidinayaa lugihii. Marka waa nidaam walaahi fudud oo qofka dhib u geysanayn weji, maadaama uu maaragtay dadkani ay dee dad dhakhaatiirta ay yihiinna laba qof bay ku isticmaalayaan, laakiin anu keligay baan ahaa. Marka wiilkaygaan soo kaxaystay, sidaas weeji. Laakiin waxaan jeclaystay videoyada dambe insha Allah inaan video caynkan oo kale inii soo qaado insha Allah, oon anigii iska dhaafaba, waayo anigii laba qof ma noqon karaayo amba madaragtay qalabkii ma hayo. Marka dadkii tashfiish bayba ku furtay. Marka insha Allah sidaanaan aan inigu soo saari doonaa kuwa kalena. Marka inaad ka bodogateen baan jecel yahay. Filin wuxuu yahay marka gudubka, filinka kalena waxa weeji marka kor iyo hoos loo wado. Marka insha Allah waad ku celceshan karaysiin. Marka saasaas ku ognahay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen oo inii fududaaday, inaad ka faa'iidaysateen aan rajeynayaa. Marka insha Allah waa kaas. Maca salaama, bye.
Gacmahaga maydho, farta garhkahay.
Afdaboolka gasho, gurigaaga joogay, afdaboolka gasho.